Waayo ciyaartooygan talentkiisa waa la arkaya, talentkiisa waa la arkaya. Waxaa dhici karta inuu hadduu koox kala tago inuu kooxda kale kala kiciyaa dhici kartaba hadduu environmentka isku bedelo wiilka. Sida kale haddaa characterkiisa la eego, waxaa lagu mashquulayaa dharkuu sitayo, waayo markii la fasaxay breaka, international breaka, Ingiriiskana loogama yeerin, 5 cishaa la fasaxay, Maraykankuu tegey. Haye, dharkuu sita daawo. Maalinta maantoo dhan Talk Sport TV iyo waxa laga hadlayaaba dee dharkiisa daawo, rapper buu isku qaatay, muu heesaa, waa maxay waxaan, maxaa ka galay waxaas, ma fahantay? Marka dadku waxay arkayaan qofkan waa de jaraa'idkoo dhan waa laga soo loo jeestay. Haddaa qofku adigu career baa leedahay, matala adi shaqadaadoo kale.
Horta xaq uu leeyahay. Horta adiga oo meesha oo dadka shacabka fadhiistaan lagu geeyo tribunaha hadda lagu saaro adigoo oo kursiga xataa wax fadhin, kursiga oo wax fadhin xataa ciyaartoyda Midda kale waa nin oo meesha u khalmaan, taas oo isku raacnay.
bedelaysid.
Marka Yaasir, kooxdoo aadi kariyaa lacala Ingiriiska, kooxdoo asaga kusoo bixi lahaa isdhahaysaa?
Wallahi isagu wuxuu kusoo bixi lahaa, baan oran lahaa Arsenal. Arsenal buu kusoo bixi lahaa, ma fahantay? Waayo waa koox ka yara inay ka dhiman loo malay inay ka dhiman tahay benchigooga inay sii yara weyneeyaan sida Chelsea oo kale, ma fahantay? Oo benchiga inay ciyaartooy fiican oo next level inay u fadhiyaan, ma fahantay? Kooxdaa buu caawin karayaa yaanu aaminsan yahay Arsenal, ma fahantay? Laakiin xaggan isaga
ka waran wadamahan kalena, Spain, Spanishka, Premier League, Premier Divisionka iyo Serie A iyo Bundesliga iyo waxaa kusoo baxay?
May, isagu wallahi waxaa aaminsanahay xagga socially shaqo badan oo bulshada Ingiriiska, siiba dadka iska danyaraha, maaragtay, wax badan uu qabtaa wadankan, ma fahantay? Marka weli dad badanaa taageera waxaas initiative yaasha uu ku jiro. Waxaa dhici karta inuu ka dheeraan, inuu rabin wadan kale ha tegaysidna waa iska yara risk, waxay ku baahan tahay waqti inaad la qabsatid. Laakiin hadduu Ingiriiska joogo, Premier League uu yaqaanaa, ciyaartooygan uu hore ula ciyaaray, wuu la qabsan karaya, uma baahna transition time, uma baahna, ma fahantay? Yaa laakiin anu waa ka xumahay, Amorim isaga dhinaciisaba muu eegin, perspectivekiisaba muu eegin. Hadduu ciyaartooy
Isbedel inuu imaado dhici karto oo weli koox iska joogo, seasonka way dheer tahay hadda doo, laakiin transfer windowga hadda furmay mar dhow, waa og tahay haddoo oo isla markii hadda oo baxo, taasna asaga naftiisa fursad u tahay, 6 biloodna ma ka dhumaayo, ma fahantay? Markaasna xataa haddana Tuchel xataa hadduu meel fiican aado oo weekly base ciyaaro, Tuchel xataa markaas intii wuxuu kusoo daraa, ma ogtahay, qaranka Ingiriiska.
Ha Khalido, definitely waa uu soo laaban karaya, taasi layskuma hayo talentka uu leeyahay. Laakiin ma isdhahdaa tababarahan waa laga dambeeyaa oo maxaan ku idhaahaa, waxaa la taagan yahayba ninka kooxda leh yaa ka dambeeya oo ka eri, maaragtay, ninkan fariisi waan iibinaynaaba.
May, midda kale waxa waa hadda Rashford oo saas ah, lacag fiican ku helaysid. Qofka haddaa ciyaarsiisid oo sida Mo Salah oo kale hadda soo u kacsan yahay oo kale, haddaa dhahd waa gada transfer window oo January oo kale, markaas lacag fiican aad sheegan kartaa, ma ogtahay? Laakiin nin ay hadda ka jaban tahay, kooxay ka jaban tahay ku jiro oo asaga naftiisba bench la geynin, aad tribunaha la saaray, kooxdee rabta inay lacag badan ku iibsato?
Iiba maahaba, iiba maahaba. Malaa wuxuu rabaa inuu, maxaan ku yidhaahaa, inuu loan u diro oo kale.
Barahan aan waxa uu arkay Yaasir inuu rabo inuu ismuujiyo, inuu meesha ku imaado, inuu wax bedelo. Wuxuuna caddeynayaa nin oo kamid ah Manchester United oo soo yar ah oo soo maray kooxyaasha yaryar oo ku koray oona weligiis le koox kale Premier League ka ciyaarin oo United ah, qof United ah oo run ah, ma fahantay, in oo bench dhigi karo. Wuxuu ka weydiiyaa meeshan waa imaada, aniga isbedelaa wadaa, warkiyaa soconayo, sa aniga rabaa waxa loo wadaa, qofkaan anigana isfahmi weyno mise i qancinin, benchigaa geena, haddaa rabo tribunaha saara, haddaa rabo iibaa gelinaa. Marka ninkan wuxuu imaaday meeshaaniiti isbedel, ma fahanti? Inuu ismuujiyo oo systemkiisa iyo fikradiisa oo kooxdaniita rabo inuu ku qufulo, ma fahanti?
Okay, waan ku fahansanahay taasi, Khaalidow, laakiin
taasna xaqa uu leeyahay. Rashford niyo waqti badan buu jooga asa xataa naftiisa careerkiisa wuxuu ku jiraa waqti, wuxuu ku jiraa koob inuu qaado rabaa, inuu legacygiisa oo sameeyo.
Exactly, ma looma ogola dee taasi, Khaalido?
Ma United hadda 3 sano, 2 sano u baahan 2 sano, 3 sano iska khasaari kadib wuxuu yahay intaas sano buu naqanaa, ase waqtigaa ka dhumay.
Hadda waa 28 buu, waa 26 hadda, waa 27, 27.
Marka adigu waqti wuu hayaa weli, 30 wuu si ciyaari karaa, laakiin
waa top levelkiisu maraya ha hadda.
Marka waxa waaye aan waxaa aaminsanahay waqtiga koobka hadda waad aragtay Harry Kane xataa Tottenham Hotspur uu ka tagay si uu koob u qaado. Qofku ma ogtahay waxaa la rabaa, ma ogtahay hadhowtii, Yasir, marka aa oo banooni ka fadhiistid waxaa rabtaa inaad dhihin "what if", ma fahantay, inaad shalaynin, ma ogtahay? Marka Soomaali waxay dhahdaan shalayga horeba ka yimaada, gadaal oo ka yimaadaa. Marka taasna waxaa ka wadnaa, ma fahantay, Rashford fursad u haystaa weli waa ciyaartooy fiican, da'weyne ma ahan. Arsenal uu aadi kariyaa, Chelsea buu aadi kariyaa, hadduu rabo inuu moogtahay waxyaalahan oo jaalidooyinkan iyo dadka masaakiinta danta yar caawiyo iyo weliba dadka oo guri la'aanta iyo barnaamijyo badan buu hayaa. Waqti jirta xataa iskoolooyinka wuxuu ku khasba xataa ilmaha yar inaa raashin lagu siiyo. Horta waa qof qalbi fiican, laakiin meeshan banooni xisaaba u joognaa. Laakiin haddaa runta laga hadlayaa sir, sanadaha dambe Rashford sida hore ma ahan, kooxda inay ka dintay, asagana khasab waa qof bini aadana tahay.
Exactly, koox buu ka mid yahay, kooxay ka dhisan tahay haddaa ka mid tahay.
Weerarkana banooniga in lagu siiya u baahanta, moogta adiga banooniga miska imaanaya, moogta adiga.
Ma ciyaartooy kalena
laakiin aniga laakiin tababarahan, Yaasir, xaq buu leeyahay, horaan u sheegnay kooxdan isbedel buu kusoo wadiyaa, he must wuu khasban yahay.
Okay, han kaa yara dhex galo marka. Ciyaartooyga qaarkood waa loo ogol yahay, maaragtay, inay ciyaartooyga kale oo dhan waa loo ogol yahay inuu formigoogu hoos yaro dhaco ama ciyaaroogu levelkoogu hoos yaro dhaco. Cid ka hadasha ma jirto. Waqtigooga la siiyaa, way soo laabtaan trainingkooga, selectionka lagama saaro, ma fahantay? Waa wax come on, wax caqliga lahayn. Like nin maxaa ku idhaahaa, even though levelkiisu hadda hoos yahay, 3dii sano ugu dambeysay weli wuxuu ku jiraa ragga ugu muhiimsan, ma fahantay? Yaa ciyaaraha muhiimka ka muuqda. Ma waxaa aaminsan tahay Rashford haddaa la safi lahaa isagoo maca formigan hadda ku jira, ma waxaa aaminsan tahay inuu City ayaanta dhow la ciyaaray inuu waxba ka keeni lahayn baa aaminsan tahay? Maxaa is leedahay?
Taas ma aaminsan horta asaga in horta bench la dhigo, inaad tribunal dhigo horta khalad waaye. Haddaa rabto xataa inaad Qofka xataa haddaa dheet xataa waa isfahmi weynay.
Tribunka waa too much.
Ma an waxaan waxay ka tahay, haddaad u fiirisid, bahdilna waa la dhihi karaa, laakiin anigu umaleynaya inuu Ratcliffe waxaan ka dambeeya ninka Manchester United iskale.
Khalid, ka yara dhex gala xagga, ka yara dhex gala. Sababta uu leeyahay waxaas, ma aragtay, ninkan lacagtii buu ka joojiyey Ferguson kooxdu siinaysay, ma fahantay? Meel walba sheefyaashii kooxda yuu soo yareeyay Ratcliffe, ninkan iibsaday Manchester United. Rashford wuxuu qaataa 15.6, 15, 16 milyan wax ku dhow buu qaataa sanadkii. Ratcliffe, sporting directorka iyo coachka inay wada hadleen inay dariiq kale maraan oo raggii hore meesha wado oo dhan, ma aragtay, waxay doonaan ha ahaadaan, amba ahaado, maxaan ku idhaahaa, Rashford. De Rashford iyuu ka soo haray? Rashford wuxuu ka soo haray Pogba buu ka soo haray, Mata buu ka soo haray, Ibrahimovic buu ka soo haray. Dee raggii hore yuu ka soo haray isagoo 27 jira, ma fahantay? Weli wuxuu ku jiraa raggii hore ku jiraa, ma fahantay? Yaa inuu salarygiisan badan iyo historygii iyo wixii dhibaatadii oo dhan, maaragtay, inay bannaanka dhigaan oo 6da bilood soo socota ina loan la geeyo, ma fahantay? Lacagta freega soo baxaysa ina kooxda lagu adkeeyo, waayo lacag badan ma rabaan inay bixiyaan, lacag badan bay ku khasaariyeen, maxaan ku idhaahaa, Ten Hag ay siiyeen, ma fahantay? Yaa marka imka hadda inay dad soo ijaartaan oo salarygiisan saddex ciyaartooy kale u qaybiyaan oo kooxda ay weyneeyaan. Tababarahana waa tababaro koox dhisoo ciyaartooy yaryar dhisi karaya, ma fahantay? Sportingba rag yaryar oo dhalinyara yuu keenay, ma fahantay? Ani waxaa isleeyahay tani is not only, maxaan ku idhaahaa, siduu ciyaara hadda Rashford, siduu ciyaara Rashford, ciyaartooyga kale way ku dhacdaa, way ka yara jajabtaa, way soo laabtaan, kalsoonidaa ka yara xumaataa, way soo laabtaan, laba gool bay dhaliyaan, ciyaarta normal ay kusoo laabtaan. Laakiin waxaa kaloo ka dambeysa idea kale inaa kooxda la nadiifiyo oo dadka salaryga badan qaata inaa loo wala jaro. Marka raggan Casemiro iyo maxaa ku idhahaa Rashford iyo way baxayaan, way baxayaan, ma fahantay? Marka example, maxaa ku yidhaahaa, haddaan kuu sheego, ninka waa 16 baa ku yidhi soomaha salarygiisa, maxaa ku yidhaahaa, Rashford, ya imsaa umalaysaa buu qaataa Amad Diallo salarygiisa, imsaa umalaysaa?
Sanadkii 3 milyan meelaasaa umalaya.
Amad Diallo isagu wuxuu qaataa milyan iyo bar. Markaan ku leeyahay ninkan meesha waxaa rabaa ragga salaryga badan qaato dhan inaa hoos loo dhigo, waxaa kamid a, maxaa ku yidhaha, Casemiro 18 milyan buu qaataa, ma fahantay? Oo pounda laga hadlaya.
Ma fahantay? Waa ninka ugu lacagta badan leh. Casemiro unbaa ka sareeya wax yar, laakiin Rashford ragga meesha sii joogay waa ninka ugu lacag badan leh, ma fahantay? Ya salarygiisa waa arkaysaa, salarygiisa maxaa ku rahaa Marcus Rashford saddex ciyaartooy, laba ciyaartooy kalaa lagu soo iibsan karaya, ma fahantay? Aba lagu soo ijaaran karaya, ma fahantay? Marka anu waxaa isleeyahay waa wax kalaa meesha ka dambeeya. Markaas kooxda waa very, maxaa ku yidhaahaa, waa it's not only football, it's not only football.
Ha, may fikrad kalaa ku jirto, khasab waay, khasab waa fahansan.
Ha, taasina waxay kaloo keenaysaa dad badan oo iska yaro cunsuriyiina jira. Marka cunsuriyiintii baa afka u kala furmaya marka, ma fahantay? Waa chance ay ku heleen Rashford inay markaas yar cunsuriyeeyaan amba wax xunay ka sheegaan amba jaraa'idka mar walba ha waxaa arkaysay, maxaa ku yidhaahaa, way fiican tahay, ha iska baxo, ma fahantay? Laakiin isagu kooxdan aad buu u jecel yahay, ma fahantay? Laakiin waa lala xisaabtamaya ninkan wax kale power kale. It's not only football xaggan, waa politics. It's the business behind the football business, ma fahantay?
Aad iyo aad, aad iyo aad, sax.
Kaas haye, wax kale ma ku darsanaysaa sheekada mise wax isleedahay ninkaas
waa inta ka hadli karo waa ku darsana umaleynaa. Waa arkeen adig Yaasir, transfer windowga bilaabanayso mar dhow. United iyo asagana horta waa cadaystay inaa nolol cusub samaystaa rabo mise koox cusub inaa ku biiro. Marka Unitedna waxa waaye ayakana intay ka qaadan karaan ay ka qaadanayaan, maadaama contract ba uu leeyahay, moogtahay. So waxaa dhila Unitedna shaygooda iska qaataan, asagana koox oo ku qanacsan yahay u tago oo wiig walbana ka ciyaarayo oo moogta tribunaha la fadhiisanayna, fahamtay?
Ha, ma I think solutionkii waxaa loo heli doonaa isaga solutionkii loo helay Sterling oo kale.
Ha, Sterling sheekada Chelsea oo kale, ha.
Loan weli, ha, loan loo diray, ma fahantay? Loan baa loo diray. Marka way caddahay hadduu tababaruhu ku dhigo tribunka, waxay ka dhigan tahay kooxda dhan kugu dirin oo benchigaba ku fariisin, kuguma xisaabtamayo, ma fahantay? Marka salarygii waxaasaa ka dambeeya meesha 100%, ma fahantay? Marka insha Allah sheekadaas waan la socon doonaa, kolba wax kale kusoo biiri doonaa. Laakiin isagu interviewgu markuu qaaday si bamba camal oo kale u qaraxday meel walba, qof walba, ma fahantay, opinion ka haya. Nin isagaba lama garanayo, waa khamrigu cabaa, late u yimaadaa, maxaan ku yidhaahaa, waa ciyaala suuq, waa maxay, way soo wada dhigeen dadkii, maxaa ku yidhaahaa.
Wixii dhan wixii wasaqdi lahaa soo wada dhignay.
Ha, waxay caloosha ugu hayeen oo dhan, ma fahantay? Iska baxo maxay, ma fahantay? Ya marka wallahi way iska yar adag tahay sida loola dhaqmo ciyaartooyga madowga, maaragtay, United.
Ma mar walba aad cunsurnimo iska jirtaa, moogtahay, taas waa adduunka ka jirtaa mar walba, moogtahay. Marka taas waa Ingiriiska weliba waxa lagu yaqaan marka qaranka xataa penaltiyaasha Cavani waad aragtay.
Markay badiyaana waa boqoryaal, marka kalena waa arkaysaa.
Saas marka adduunka saas markaa badisid waa lagu sacbinaa, markaa laa badina mise kooxda la hartidne waa lagu aflagaadeynaa, ma fahamtay?
Definitely.